Yeelano marka Soomaaliya aynu teenna hadday nagu raacaan.
Ha, haddii ay dee soo noqoto oo goonigosadkaa la beeniyo oo dowlad loo helo oo ay soo noqdaanba kaba soo qaad.
ay soo Noqdaan, ay soo noqdaan, hal madaxweyne wada yeelanana.
De waxaynu ka mid noqonaynaa dowladda ummadda Soomaaliyeed baynu ka mid noqonaynaa, Soomaali wada leedahay.
Marka mooye, ma laba madaxweynaha ina xukumi doona oo inagana waqooyi barina mid baa ina xukumaya, iyagana mid baa xukumaya?
May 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 may. Sidaa hadda ay tahay ee dee Soomaali oo dhan eeg waxay ku kala duwan tahay marka ay Soomaaliya joogto arrintu. Macnaha waxan wax la Dhulbahantiya Isaaq markaa ma aha, ma noqonayso keligood. Waxay noqonaysaa ummadda Soomaaliyeed.
May may Soomaalida kale halkan iga dhig. Aniga Soomaalida kale macnihii ma rabo. Waxaan rabaa macnihii in yani waxaan ka hadlaynaa innaga dadkan cadaawadda inoo dhexaysa ee Yuhuudda inoo soo kaxaystay ee aynu cadowga ahayn 500 ee sano, kaasaan ka hadlaya. Marka macnihi waxaan rabaa dadka aragtidoodu gaaban tahay. Anigu aad baan wax u fahansanay, adna waxaan rabaa inaan dee, maadaama aad aqoon-yahan tahay aan wax kaa faa'iido. Marka anigu taa waan fahansanay, laakiin waxaan rabaa dadka halkan hoos inaga dhegeysanaya ee dadka horgallada ku sheegaya ama waxaynanaya inaan reer Sheekh Isxaaq ilaa qiyaamahana aynu wadaris ahaanayno, dowladnimadana labada aragtiyood ee aynu kala qabnaana mid un laysku raacayo. Ma been baa intaas?
Absolutely. Horta haddii ay iyagu goonigosadkoodu hirgalo, eeg, anigu kolley halka concernkan ka qabaa waxay tahay
Aqoon haddii goonigosadkoodu hirgalo oo ay caalamkuba uu u soo joogsado, caalamkuba dhegeysto sida Israa'iil ay u dhegeysatay, ma inta xuduudda Isaaqu degan yahay baa caalamku ku aqoonsanaya, aqoon yahay?
Ha, waayo de waa sababaynaya.
Waayo, ku
Waa laba fikradoodoo, waa laba idea. Dadka qaar waxay u haystaan xuduudkii British Protectorate baa la odhan karaa, dadka qaar odhan karaan. Qaarna waxay odhan karaan hadda inta ay degan yihiin baa caalamku kula shaqaynaya haddii xitaa la aqoonsado oo dowladaha Security Councilku ay aqoonsadaan. Sababtu wax weeye, reason waxaa jira oo haddii eeg marka dal la aqoonsanayo, marka ugu horeysa waxa laga hadlaya waa xuduudaha waddankaasi yeelanayo. Marka ugu horeysa ee preparationka lagu jiro in la aqoonsado, waxaa laga wada hadlaya waddankan xuduudiisu waa halkee. Waxaa la raadinayaa, iyagu waxay ku dacwoon doonaan xuduuddii intii Ingiriisku na gumaystay, ma garanaysaa? Halkaa qodob baa imanaya, waxaa imanaya Ingiriisku gumaysigii iyo Talyaanigu ay gumaysteen dalka, ma laba dowladoodoo dhisan bay ka tageen mise ummad Soomaaliyeed oo xorowday oo Soomaaliya la baxday bay ka tageen? Halkaa pointiga imanaya ile documentiska wuu yaallaa, wuxuu odhanayaa ummad Soomaaliyeed oo xorowday oo aan xuduud iyo dowlad kale lahayn oo hal dowlada oo hal calana oo hal afa bay ka tageen Ingiriiska iyo Talyaanigu. Halkaa marka waxay ku waayayaan wax la yidhaahdo xuduud. Ilaa haddii la yidhahdo nimanka waa la aqoonsanaya, si miyir qabtaa loo wada hadlayaa markaa, moogtahay, oo aan faylan ahayn, aan xoog xoog. Marka iyagu waxay waayayaan xuduud wax la yidhaahdo. Waxaa la odhanayaa marka gobollada intay ka taliyaan ee ay degsiimadoodu ka eg tahay magacoodu, ilaa halkan maamul kalaa ka dhisan oo qabiil kala ah, wixiina waa qabaa'ilo. Soomaaliya caalamku, United Nationku waa ogyahay inay waxaan reera yihiin oo civil warkii dhacay 1991kii qabaa'ilo laysu dilay, way ogyihiin, recordkay inoo geliyeen, waana sababta 4.5ka wax loogu qaybiyey. Waxay marka waayi doonaan, saaxiibkay walaalkayow, waxay waayi doonaan xuduud ay ku dacwoodaan oo ay yidhahaan because dowlad may noqon, calanna may yeelan, dastuurna may yeelan, xuduudna may yeelan. Macnaha xitaa waxbaba may yeelan, wax dowladnimo xitaa u eg may yeelan.
Waa run oo gebageedaba 4 cashaa la aqoonsanaa.
Afartii cashana waa afartii casho Xamar baa la joogay, waa waxaa lagu kala biiray, waxaa lagu kala labadii urur ee waqooyiga ka tegay waxay ku kala biireen SYL bay hore ka galeen. Guddoomiyahoodii markaa ugu sarreeyo Maxamed Ibraahim Cigaal ahaa oo hogaamiyihii markaa ahaa Ingiriiska kala wareegay xilka, wuxuu 4 casho kadib noqday wasiirkii gaashaandhigga ee Soomaaliya. Record 4 cashana dee dowlad laguma noqdo.
Ile adduunka waxaa la isweydiinayaa dowladda iyagoo hadda maxay ku doodaan, arrin khaladay ku doodaan, waxay yidhahdeen dowladnimadayadii baan la soo noqon. Waxaa la weydiiyaa dowladeebaa lagu odhan jiray, calankeebaad lahayd, madaxweynehee lahayd, ra-iisul wasaarehee lahayd, baarlamaankee lahayd, maxaad lahayd? Marka intaasoo dhan way soo waayeen waxyaalaha nimankani habaa'an masuurtu kaga dhacday oo caalamku cid waliba dee ay uga xishootay ee beenta waraaqaha ku qoran ay uga xishootay. Ile beri horaa wuxuun loo beyjun loo furi lahaa oo haddee dadkani dowlad ahaan lahaayeenoo at least aanay Xamar aadi lahaynoo 3 bilood, 4 bilood, 6 bilood intay dowlad dhistaan oo calan samaystaan oo wax ku dhawaaqaan hadhow la midoobi lahaayeen. Maanta murankaniba ma yaaleen.
War bal hal su'aal baan qabaa. Nin weyn
Sida waa Somalilander waa ku siinaynaa weliba hadalkaaga aad iyo in badan baa In badan baa saarnayd.
Ugaas xoogaa baan sugayay madiibintan.
Gorgorow.
Nin weynow.
Gorgorow waa ku siinaynaa inkaadi Murdux aqoon-yahanku haynoo soo dhigo, dabeedna Gorgorow ninkaas Somalilanderkaa baan siinaynaa.
Hasii Wato aqoonyahanka hasii wato, laakiin madaxweyne su-aalaa weydiiyo, sultan su'aal garaada su-aal weydiiyo.
Haye, weydii. Ma waxaad weydiinaysaa Murdax aqoon-yahanka?
Su'aale.
Weydii, ku soco.
Murdax waxaan weydiiya, Murdaxow, su-aasha ku weydiin waxa weeye, maadaama haddeer anigu hadda nin warsigalayaan ahay, dee nimanka hadda colaad nagama dhexayso, maadaama hadda markii la yidhahdo hadda maamulka waqooyi bari Dhulbahantuun bay nimankaas colaad ka dhexaysa. Marka maadaama hadda colaad idinka ka dhexayso, anaga hadda Warsagal colaad naga dhexayso, colaad xun ay ka dhexayso, ee haddana maanta haddii dee haddana ay Puntland hadda heshiis bay yihiin, maxaa maamulkan ama Dhulbahanti reer kale markii maamulka halkaa la iska dhigo maxaa u xala? Ilaa moogta colaad uguma jiri karo moogta. Ee anaga hadda Warsagal waqooyiga wada deganahay, anagu hadda colaad nagama dhexayso. Marka maxaa xal noqonaya marka Dhulbahanta markii maamulka halkaa la iska dhigo? Su-aashaas
Horta Warsangeli de weligeedba cidi meel loogama yeedhin, cidna colaadi kalama dhaxayn intii aan anigu garanayo.
Aniga kelmadda ma isiiso.
May, Suldaan Saalax hadda maya, su-aasha wuu weydiiyey, Libaxna xaq buu leeyahay in su-aasha looga jawaabo.
Ka jawaabo,
Aqoon-yahan, ku soco, uga jawaab, uga jawaab.
Horta Warsangeli anigu intaan garanayo dee cidna colaadi kalama dhaxayn, meel hadda looga yeedhayoo ay cid isku hayaan ama soo hor fadhiisteenna anigu weligay mana arag mana maqal.
Waayo maalintii dhawada Ceerigaabo soo tii suldaankuu tegey, maxaad u leedahay aqoon-yahan saa?
Maya, suldaanka de suldaanka
Nabadeyntii maalintii dhawey soo beesha Warsangeli keliya ma ahayn? Maxaa saa u leedahay aqoon-yahan?
May, waxaan u leeyahay, fiiri, suldaanka iyo dadkii meesha tegay go'yaasha cadcad loo xidhay Deni baa dirsaday. Eeg, anigu waxaan joogay 1998kii markii xitaa dowladda Puntland wax la dhisanayay, hal qof oo Warsangeliyay ma joogin. Waxaa wax lagu siiyey USB iyo SDF iyo SDA iyo baa wax loo qaybsaday. USB wixii ay qaadatay oo 26kii kursi ahaba sagaal kursi Warsangeli laga siiyey. In Cabdi Xaashi baa joogay, ku-xigeenkiisu Xasharu ahaa. Cashara markaa wuu maqnaa, misbiyaaji oo ka xumaa, dibaddu kusoo maqnaa arrimo caafimaad. Gudoomiye ku-xigeenku nin Warsangeli ah, laakiin wuu maqnaa, muu joogin shirka, may garatay? Iyagoo maqan baa marka sidaa dee xildhibaano loogu soo qaaday. Hadda marka laga wada hadlayo saaxadda nimanka la yidhaha Puntland, Somalilandna weligeed intay Warsangeli u yeedhay may odhan aan wax qaybsano iyo aan heshiino iyo aan xood qadan, meelay ku tidhi lama hayo ilaa hadda, ma garat? Marka dee anigu Warsangeli heshiiskiisa iyo heshiis la-aantiisa, hadda wiilkan wuxuu iiga jawaabay wax macnoo iisoo kordhinaysa garan maayo, laakiin
Su-aashaas waxaa u dhacaysay annaga Warsangebaan idhahdaa colaadi nagalama dhexayso, Isaaqe idinkay idinkala dhexaysaa Dhulbaante, maxaa idinka xal idiin ah, annagana xal noo ah? Muhiimaddu uu kala saaray, labadii reer buu kala saaray, taa weytu ka hadlaya.
Soo muu kale horta haddaad dee Warsangeli adigu tahay oo
Ma anu waxaan ka hadlay, dhegeyso, waxaan ka hadlay maamulka halkan waqooyi bararka intaa iska dhigtid.
Hadda imika haddaad adigu xitaa ku biirto iyo haddaad ka soo hadho midna waxba ku kordhin maysid, anaa kuu sheegaya.
Waa 2 daqiiqa isiiya bal, 2 daqiiqa keliya.
Marka
Xoogaa baan saarnaayo.
Dhulbaante xalkiisu waxa weeye, anaa kuu sheegay adeer, Dhulbaante xalkiisu waxa weeye, Dhulbaante system baa u dhisan. Waana ka midaysan yahay, systemkiisu waa midaysan yahay. Eeg, Dhulbahante waa aniga hadda ka sheekeynayado, intii Ilaahay abuuray Dhulbahante Isaaq isuguma tegin, laakiin maanta Dhulbahantu wuxuu u diyaar garoobay inuu isugu tago, iska celiyo, waana ka adag yahay. Waana ka adagnay adeer.
Wallaahi waa aniga idiin dhartay.
Waaya, Suldaan Saalax baa rabay inuu su'aal ku weydiiya aqoon Suldaan Saalax.
Siida.
Soo
Siida.
Maya, anigu su'aal weydiin maayo, waxaan ka hadlayaa qodobaan ka hadlayaa anigu bes aan hadalkayga.
Maya, intaan odayga waxaan intaan qodobo ka hadlayn, su'aal ma ii qabtaa? Waxaan rabaa, waa ku siinayaa
Su'aal qaba nin weynow.
Waaya, ayay weydii su'aal.
Abti, aniga Hadalkayga ma aysiisaan de horta hadalkayga in yar baan
Maya abti, waan ku siinaynaa. Suldaan Saalax, caawa dhan waa hadlaysa, waanu ku siinaynaa, laakiin haddaad hadda ninka su'aal weydiinaysid marka waa ku siinaynaa, haddii kalena waa mayga markuu dhigada waa ku siinaynaa.
Anaa su'aal. Adiga
Ninkaa Somalilander
Nin weynow, saaxiib weli maana hadlan hadallayso.
Markuu soo dhigo
Waay, aqoonyahan, sug sug, aqoon eg, ninkan waa nin aqoonyahana, anaan madeernahay, waa nin macnihii dadkii dowladdii Soomaaliya ee wax soo bartay, ee jaamacadda Lafoole ka soo baxay, haddeerna qurbaha jooga. Muhiimaddu ma aha ninkan nin dhalinyaraa ma aha, waxaan aad moodina inaan iska leeyahay. Marka waxaan rabaa qof kasta su-aashuu qabo, sidaa Libaax Laas qoray, xaq buu leeyahay inuu weydiiyo. Adigu waad weydiin kartaa ninkaa Isaaqow, inaad ku soco su-aashaad weydiinaysid.
Waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay.
Murdax ku soco.
Horta su-aashaydu horta waa ku salaamay marka hore. Mar labaadka su-aasheedu waxay u dhacaysaa doodaadii baan dhegeysanayay iyo iminka taariikhdii iyo su-aalihii lagu weydiinayay. In ka badan 500 oo sano baa tidhi dadkan iyo ummadani way wada nool yihiin. Waxaa ku jirtay su-aasha ma kala guurayaan? Maya baa tidhi. Maxay isku hayaan? Aragti siyaasadeed bay isku hayaan oo midnimo ah, iyaguna inay go-aan bay doonayaan. Waa qodobadaadii iyo hadalkaagii si aad u tidhi. Way su-aasheedu waxay u dhacaysaa, haddii midnimo Soomaaliyeed aad doonayso, dadka deegaanka Puntland degani waa dad Soomaaliyeed, waxay hoos tagaan federaalka. Waxaanad aaminsan tahay inaad adigu mid aad adigu leedahay federaalka hoos geyso. Iyaga soomaalinimada uma diidid, laakiin siyaasaddii baa ku kala duwan tihiin. Anigu haddii markaa siyaasadda dadkan aydan kala guuraynin, siyaasadoodu ay iyagu awood yeelato oo maanta caalamka sida ay lobbiga uga sameeyeen ay u hirgasho oo ay u dhammaystiranto, ma waxaad qaadanaysaa inaad soomaalinimada anigu Soomaali baan ahay, jinsigayga iyo dhiiggaygu waa Soomaaliya, cid iga saaraysaa ma jirto, adiguna Soomaali baa tahay. Waxaanad og tahay inaynu intaasoo 500 in ka badan dadkan iyo ummaddan inan iyo abtigii weliba qaraaba yihiin, taasina kaama qarsoona. Haddana tirsada baa laga yaabaa 58 meelood inaan maanta faamilka kasoo gelayo, adiguna sidoo kale. Waxaynu isla ognahay markaa inanka Muqdisho ku dhashay iyo inanka waxa weeye Baydhabo ku dhashay, dadkanu qaraaba iyo eelahaanba inay labadaba isaga dhow yihiin. Maadaama labadiiba haddana isaga dhow yihiin, wixii ay isku hayaan ay siyaasad ay tahay, ma waxaad aaminsan tahay haddii maanta Somaliland siyaasadda ay adduunka iyo lobbiga ay ka iibinayso ay ku guulaysato oo walaalaha muslimiinta af Soomaaliga ka hadla ay kaga guulaysato, inaad adigu weligaaba difaacdo markaa dadkii qaraabada iyo ehelka ahaa ee aan kala guuraynin? Ma waxaad u qabtaa markaa inaad qaaddo uun inaad tidhaahdo midnimo Soomaaliyeed uma doonaya inaan hirgeliyo, haddii aan walaalaha muslimiinta ee Soomaalida ee af Soomaaliga ku hadla aanu arrimaha dibadda iyo gudahaba kaga soo adkaano? Adigu ma halkaasaad taagnaanaysaa oo dadkii qaraabada ah weli colaad baad ugu baaqaysaa, mise option kale ayaa inoo bannaan baad leedahay? Waad mahadsantahay.
Nio, waa su-aal wanaagsan. Labaynu kala qaadaynaa qaraabada iyo wada dhalashada iyo ehelka iyo waa wax horta dee waynu kaga badanay Soomaalida kale, waa dhab. Laakiin Soomaali oo dhan baa wada ahba. Haddii aad imika ku guuleysataan oo inta ay caalamku isu yimaado iyo Security Councilku la yidhaahdo Somaliland waa la aqoonsaday, waxaynu noqonaynaa laba wadan oo derisa, Soomaaliya iyo Somaliland baynu noqonaynaa. Annagu Soomaaliyaanu markaa nahay, xuduudkeennana waa laynoo qaybinaya oo caalamka isugu keenimanaya. Eeg, wadan marka la aqoonsanayo, wadanka kale ee laga goynayo waa inay xuduudka isla gartaan. Waa anigii hadda kasoo sheekeynayo dowlad hore u dhisnayd oo gobollada waqooyi ka dhisnayd. Markaan kuu soo qaadaba, wuxuu la odhan jiray Somali British Protectorate u dhisnayd ma jirin, xuduud u dhisnaa ma jirin, baarlamaan u dhisnaa ma jirin. 3 maalmood bay kala horeeyeen Ingiriisku inuu Berbere ka dhoofay iyo in Talyaanigu Muqdisho ka dhoofay. Maalin afraadiina waa laysu tagay oo dowlad baa la wada dhistay. Waxaasoo dhani waa on the record. Waxaa lagu xisaabtamayaa marka caalamku sababta uga xishoonayo oo mar horaa Somaliland, eeg, Somaliland hadda waxyaalaha lagu ammaano oo doorashooyinka iyo nabadgelyada iyo la sheego, oo dee inkastoo nabadgelyaba ka jirano, Waa meesha keliya 9 bilood madfac ka socday, haddana ay dadku sheegtaan. Waxaa mar hore caalamku u soo jeesan lahaa haddii ay ahaan lahaayeen laba dalo isku biiray. Aniga hadda taariikhyan ka sheekeynaya, laakiin markaa waxaynu noqonaynaa haddaabad guulaysato oo inta Isaaq degaya lagu aqoonsado inay dowlad tahay gaara oo calan gaara lagu siiyo oo United Nationka lagaa qaybgeliyo, xuduud baa laynoo sameynaya. Anigu Soomaaliya borderka aad wada, xuduudka aad Soomaaliya wada leedihiin baan u sokeeya oo sharciyana cidda isdilaysaana maba eeg.
Aqoon-yahan, ma waxaad leedahay Soomaalidii af Soomaaliga ku hadlaysay ee adigu aad hoos tegaysay? Adigu imika waxaad hoos tegaysaa Soomaalidii, waxaad doonaysaa in Xasan Sheekh ku maamulo.
Hoostag maxaad ka wadaa?
Statekii aad ka mid noqoto haddii aan iyaga ka soo guulaysto.
Yani maamul goboleedkaagu wuxuu meeshu ka tirsanaa hadalka Somalilander si wacan u faseex.
Hoostag waa maxay?
Waxaan u jeedaa Maamul goboleedkaagu Xasan Sheikh Ayaad hoos tegaysaa oo federal statekii baad hoos tegaysaa.
Wuxuu ka wadaa macnihi maamul goboleedkaaga.
Haddii aan federal statekii baan ku idhi lobbigayga iyo siyaasadayda arrimaha dibadda iyo gudaha aan kaga soo adkaado oo dal Somaliland la yidhaahdo oo adigu aad ku jirto ay ii hirgasho adduunka iyo ummadda aan ka dhaadhiciyo.
lagu aqoonsado Dee sidee ugu jiraa? Waa aniga kuu sheegayaba.
Maya, waa murdaxa in yar u kaadi. Way macnihii wuxuu ku weydiiyey hadday dhacdo way dhici kartaa ileen hadday macnaha isla su-aasha weydiisidii.
Eeg, anigu Waa falanqo, waxbaan anigu falanqeynaya.
Hadday dhacdo Haddayba dhacdo ku yidhi, ku soco.
Eeg, anigu waa falanqo, su-aasheedu waa falanqo. Waxba imika gacanta kuma hayno, Ilaahay bay wax walba gacantiisa ku jiraan, laakiin weliba waa dadaalaya.
Haddayba dhacdo macnihi.
Weliba qarsoona.
Ku soco.
Waxaan kugu yidhi haddii aan ka Xasan Sheikh baad adigu hoos tagaysaa, waxaad kaga mid noqonaysaa shanta maamul goboleed ama lixda maamul goboleed iyo kuwo.